Waagaaga khiyaarta hawada nagala socotaay, weli waxaan joognaa xafladda ee BBC da xafiiska Nairobi ay ku furtay oo weli ka socota magaalada Nairobi. Waa xafiiska ugu weyn ee ay ku leedahay BBC meel ka baxsan waddanka Ingiriiska. Waxaa dhinacayga taagan oo ila jooga madaxa laamaha afka Afrika oo dhan ee BBC, Solomon Mugera, oo hawshaanna wax badan ka soo qabtay. Good to have you, Solomon.
Thank you.
Yeah, thank you. Could you tell us why this event is so significant for our audience in general and for the audience of Africa?
The BBC is coming closer to the audience. The BBC is coming closer to the source of the story. The BBC wants to identify with people's lives and experiences. This is the reason the BBC is investing so much in Africa, in the facilities we are seeing at the Nairobi Bureau. It is investing in the launch of new language services. In addition to, say, Swahili service and Somali at the Bureau, we now have Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya. And this is because the BBC wants to get closer to the audience.
Solomon waxa uu yidhi arrimahan xafiiskan furitaankiisa waxa weeye mid looga gol leeyahay in dadweynihii loogu soo dhowaado oo adeegii BBC da loogu soo dhoweeyo. Waxaana uu sheegay in BBC da luqado dheeraada ay soo kordhisay oo gobolka looga hadlo. Solomon, in the next 4-5 years, where do you think BBC will be?
This now will depend on quite a number of factors. Number one, the audience. If the audience feels we are serving them well, the audience will stick with the BBC. They'll want to identify with the BBC. And number two, it is the BBC staff or employees like you, Lamani. People are going to be looking at you and saying, how do you well identify with your audience and your audience needs? And how well do you tell the story? And as a BBC person, you and I, we need to always make sure we are professional, we are independent, we are impartial, we are doing great journalism for the audience.
Thank you. Thank you very much, Solomon. Good to have you.
Thank you.
Yeah, thanks a lot. Solomon waxa uu noo sheegay in loo baahan yahay in dadka baahidooda ay soo gudbiyaan. Su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, 4 ama 5 sannadood oo hadda kadib ah BBC da halkee gaari kartaa ayaad filaysaa? Marka wuxuu qaabka uga jawaabay waxa ay ahayd in dadweynaha loo baahan yahay, maadaama dhegaystayaasha ayaga loo adeegaya ay yihiin, inay soo gudbiyaan waxyaabaha baahidooda ah, iyo sidoo kale inaan annaga ku dheenno, maadaama aan saxafiyiin nahay, aanu dadweynaha, maadaama aan uga dhownahay saxafiyiinta kale oo dadweynaha Soomaalida aan la hadlayno, inaannu ogaan karno waxa ay tahay baahida dadkeenna oo, maxaan ku idhahdaa, kadibna aan qaab mihinad saxafiyadeed leh aan dadka wax ugu gudbin karno. Kaasi waxa waa Solomon Mugera. Aad ayuu u mahadsan yahay. Cabdulaahi Cabdisheekh ayaa ila jooga isagana, oo ah madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC, hawshanna wax badan ka soo qabtay run ahaantii ilaa iyo xafladdan maantay. Cabdulaahi, laamihii kale oo dhan halkana la joogaa maca Soomaaligii markaan ku darro. Hawshan Afrika oo dhan ay maanta u dabaaldegayso oo la leeyahay BBC da hooygii labaad waxay ka dhigatay qaaradda Afrika, Soomaalida maxay uga dhigan tahay?
Wax weynay nooga dhigan tahay runtii, maxaa yeele meesha laga dhigay waa Nairobi. Soomaali badanaa ku nool, ama qaxooti ha noqdeena ama arday ha noqdeena ama Soomaalidii Kenya haatan ka tirsan ha noqdeena. Marka waxay annaga way noo soo dhowaatay BBC dii Soomaaliya oo dadka ugu badan ay ku sugan yihiin eena dhegaysta. Waa tan daris ayay nala tahay. Marka wax weyn ayay noo tahay xarunta cusub. Haddii aad aragtidna, qayb dhan ayaa nagala siiyey oo annaga aan fadhinaa. Qolalkii shirarka midaa nagula magac daray Muqdisho haddii loogu magac daray, dabcan waa un dhul Soomaaliya loogu magac daray. Marka wax badana annaga maaragtay ay noo soo kordhinaysaa. Shaqaalaheennina aad ay u kordheen runtii. Markaan imaanayay 5-6 sano ka hor, saddex qof aan ugu imid, haatan 20 iyo dhowr ayaan maraynaa. Waxaana rajaynaya inaan sii kororna. Marka annaga wax weyn ay noogu dhigan tahay. Koritaankana ma aha oo keliya Soomaalida Kenya iyo ma aha keliya, macal dad kale adigaa ku jiro oo meel kale noogu yimid, Faaraxow, oo Muqdisho noogu yimid. Marka dad badanaa nagu soo kordhay. Dadkaas oo dhanna marka waxaan rabnaa kuwo kalena waa keeni doonnaa, way nagu soo biiri doonaan. Arrintanna farxad weyn ayay noo tahay in BBC dii, maadaama dhegaystayaal badan oo ilaa 50 milyan kor u dhaafaya ay Afrika joogaan, oo laanta af Soomaaliga oo keliya markii laisku dara bogoga internetka iyo Facebooka iyo raadiyaha dhowr milyan, 5-6 milyan ay toddobaadkii nagala socdaan. Marka arrin aad u wanaagsan waaye oo rajo idadiila iyo rajo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed.
Maadaama la yidhi BBC xafiis waxay furatay cusub oo ah xafiiska ugu weyn adduunka, Oo maanta 350 qof dad gaaraya ay ka shaqeeyaan. Waa wax cusub oo BBC ku soo biiray. Laanta af Soomaaliga ee BBC maxaa laga fili karaa inay ku soo biiraan?
Wax badanaa nagu soo biiray. Waad aragtay idaacadaha qaar ka mida Nairobi ay ka baxaan haatan. Idaacadda subaxii Nairobi ay ka baxdaa, idaacadda duhurkii Nairobi ay ka baxdaa. Gebi ahaanba, Faaraxow, qaybta oo website-ka iyo social media adiga runtii aad sida wanaagsan u hogaamisid, ayadana Nairobi ayaa intayda badan laga sameeyaa. Marka wax badanaa nagu soo kordhay, wax badanna waa filaynaa. Arrintanna waa arrin aad u wanaagsan aan leenahay. Xafiiskanna waa xafiis maaragtay rajo weyn iyo sharaf weyn inoo ah. Waxaana rajaynaynaa in tani ay noo noqoto fursad aan ugu dhowaanayna dhegaystayaasheenna, kuwa Kenya jooga, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Jabuuti jooga, dhammaantood aan leenahay waan ugu dhowaanaynaa. Waxaanan rajaynaynaa in dhegaystayaasha tan ay u noqoto fursad ay uga faa'iidaystaan sidii ay wax uga beddeli lahaayeen ama fikirkooda ugu soo biirin lahaayeen howlaha aan ka wadna laanta af Soomaaliga ee BBC da. Maxaa yeelay waxyaabaha annaga aan samaynayna waxaan u samaynaa dhegaystayaasheenna. Waxaana jecelnahay in aan ogaana fikirka ay naga qabaan dhegaystayaasheenna, inay noo sheegaan meelahaan iska saxayna, inay nala socodsiiyaan halka ay tahay inaan iska beddelna, in maaragtay ay wax nagu soo biiriyaan ayagana. Ma rabna oo keliya xiriirka aan la leenahay dhegaystayaasheenna inuu noqdo xiriir ah aniga besa wax kuu sheegaya. Waxaan rabnaa xiriirka inuu noqdo xiriir aan wada shaqaynayna oo aan fikir isdhaafsanayna, oo iyagana fikirkooda ay noo sheegayaan, annagana warkaan ahayn aan u sheegayna. Sidaasi darteed ayaa haatan dhegaystayaasha fikirka Facebook noogu soo gudbiya aan idaacadda uga sheegnaa, fiidiyowyay qaar WhatsApp noogu soo diraan, qaaraa waxay samaysteen group la dhaha BBC Somali Audience ama Listeners, oo dhallinyarada runtii nagu taxan, oo Maxamed Saalax iyo Saxardiida Xaashi Ardaale iyo nimin Sayid Cusmaan iyo nimin aad active u ah oo aad u firfircoon oo wax badan nagu soo kordhiya, talana nagu soo kordhiya, fikirkoodana ka soo dhiibta. Dhegaystayaal kaloo boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin oon xusi karin magacyadoodana way jiraan. Dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaana leenahay aad ayaad u mahadsan tihiin, waa idinku kalsoonnahay, waa idin jecelnahay, fikirkiinana waa soo dhowaynaynaa.
Cabdullaahi Cabdisheekh ayuu ahaa madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC. Cabdullahi, waa kugu soo noqon doonaa. Xafladda kow iyo laba ma joogto, faanoola fari kama qodna. Qaybaha dambe barnaamijkana waa kolleyba waa kugu soo laaban doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Bashiir Maxamed Caato waxa uu ka mid yahay wariyayaasha ka howlgala laanta af Soomaaliga ee BBC, raadiyaha, barta internetka iyo baraha bulshada ee BBC intaba. Xafiiska horena waa uu ka soo shaqeeyey, xafiiskan cusub ee BBC da ay furatayna waa uu ka soo shaqeeyey. Bashiir, bal haddaa labada xafiis waa ka wada shaqaysay, labada xafiisba bal isbarbardhig ku samee, masawir guudna naga sii.
Faarax, aad baad u mahadsan tahay. Horka marka koowaad, labada xafiis, xafiiskii hore ee ku soo shaqeynay adigu baad ku soo shaqaysay iyo xafiiskan cusub ee iminka aan u soo guurnay, runtii waxaad mooddaa inay kala yihiin gelin maalinta labadeeda gelin, habeenkii maalinkii oo kale. Tusaale ahaan oo kale, xafiiskaas wuxuu ahaa xafiis aad u yar marka la eego cuduudda shaqaalaha uu qaadi karo, qalabkii ku rakibnaa iyo waxyaabo badan marka laga hadlayo. Laakiin xafiiskan cusub ee iminka la dahfuray, Faarax, waxaad mooddaa inuu waxyaabo badan kaga duwan yahay, oo qalabka lagu rakibay halkan ay yihiin qalab casri ah. Sidoo kale shaqaalaha halkan ka howlgeli kara, sida lagu sheegay xafladda, inay yihiin shaqaale ka badan 300 oo qof oo shaqaalaha BBC da. Marka waad dareemi kartaa marka la eego baaxadda shaqaalaha, qarashka ku baxay, qalabka marka la eego, iyo welibana sidoo kale sida loo dayactiray ama loo hagaajiyey qalabkan. Waxaa kale iyaduna jirta, Faaraxow, in marka la eego aaladaha casriga adduunka, waxaynu ognahay in iminka uu duni casriga loo gudbay, aaladaha casriga laga hadlayo dunidan iyo warbaahinta, in xafiiskii hore iyo kan marka la eego xafiiskan uu aad uga wanaagsan yahay.
Waagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Shaqaalaha laanta af Soomaaliga ee BBC da waxaa kaloo ka mid ah saaxiibkay Cabdifataax Ibraahim Cagayare, oo aad in badan codkiisana ka maqasheen idaacadda radio ee BBC Soomaali, laakiin maanta aan jeclahay inaan iskiin baro, inkastoo in badan oo idin ka mid ah ay yaqaanaan Cagayare. Xafladda maanta waad joogtaa, xafiiskii horena waa ka soo shaqaysay, xafiiskan cusubna dhowr bilood hadda ku shaqaynaynaa. Balada aragtidaada iyo farqiga u dhexeeya labada xafiis fikir naga sii.
Faarax Lamaan, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin dad badan oo ka tirsan shaqaalaha BBC da, haddii ay ahaan lahaayeen madaxdii sarsare, haddii ay ahaan lahaayeen shaqaalaha caadiga ah, ay halkan isugu yimaadeen iyadoo loo dabaaldegayo maalintan la daahfurayo xafiiskan cusub. Faarax, waataan kusoo wada shaqeynay xafiiskii hore ee Longonot ee bartamaha townka magaalada Nairobi ku yaallay. Markii la isbarbar dhigo, dhammaantii laisma barbar dhigi karaba, aad bay u adag tahay.
Waxaad dareemi kartaa qaabka kii hore uu ahaa, istuudiyaasha intay la ekaayeen iyo midkan intuu la egyahay. Waa dabaq dhan markii qayb dhan laga qaatay iyo weliba mid kaloo haafa. Shaqaalaha oo aad u tiro batay oo ilaa iyo 300 oo aan jecelnahay weliba in shaqaale kale oo badan oo Soomaaliya nagu soo biiraan sida maalmahan la soo xayeysiinayay. Waxay qayb ka tahay horumarka lagu wado in BBC da lagu sameeyo. Waxay qayb ka tahay in barnaamijyadeena aanu horumarino. Waxay qayb ka tahay in dhegaystayaasheeda aan u soo gudbinno warar tayo leh oo quality-ga marka laga fiiriyo sidii hore ka duwan. Maalan, mararkii hore markaan joognay Longonot oo kale, waxaan isticmaali jirnay tiknolojiyaddii hore, laakiin haatan teknolojiyad casri ah oo sida madaxda ay sheegayeenba waxaa la isticmaalay ilaa iyo 1 bilyan oo lacagta Kenyan shilinka ah oo loo markii dollar loo bedela noqonayso 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Marka lacagtaasoo dhan iyo sida ay meesha og tahay iyo dadka cusub ay soo galaya xafiiska ee shaqaalaha noqonaya, ra'yiyada cusub ay la imaanayaan iyo annagii sii joognay oo aan rabno inaan qayb ka qaadanno horumarka, aad bay u wanaagsan tahay. Dhegeystayaashana waxaan jecel lahay in laftigooda ay arkaan meeshaan u soconno oo ah in barnaamijyo tayo leh, waxbaris leh, entertainment ama madadaalo leh iyo weliba wararkii caadiga ahaa intaba inaan usoo gudbinno iyagoo weliba tayo leh. Aad u mahadsan.
Cagayar, aad ayuu u mahadsan yahay. Cabdishakuur Casoowe waa nin dhallinyar oo BBC da ka mid ah dhallinyarada iminka ee wax ku qora bbcsomali.com, laakiin dhowrkii bilood ugu dambeeyey nagala shaqaynayey xarunta cusub ee maanta aan u dabaaldegayno. Nasiib umuusan yeelan xaruntii hore inuu ku shaqeeyo, laakiin Cabdishakuur, meelihii hore uga soo shaqaysay, warbaahinadii hore uga soo shaqaysay iyo warbaahintan ama xaruntan cusub ee BBC da, bal markaa isku fiiriso, maxaa kuu soo baxaya? Maalintii ugu horraysay aad timid waxa maskaxdaada ku jiray maxay ahaayeen iyo wixii aad la kulantay?
Faarax Lamaane, aad u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya Xuseen oo isagana kaamirada noo duubaya. Su-aashaas haddaan usoo laabto, xaqiiqdii BBC da waa garan kartaa hadda sidaad horeyba uga dhawaajiseen, xaruntii ugu weyneed oo ka baxsan Britain ayay ka fureen magaalada tan Nairobi, waana xarunta hadda isugu imaanayaan dhammaan qaybaha laamaha kala duwan ee Africa. Xaruntan oo dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay aan ku shaqaynayey oo aan bahda ku wada ahayn, dabcan sida laysla wada qiray, anigana aan qirayo, waa xarun aan la mid ahayn dhammaan warbaahinada kale, hadday Soomaali ahaan lahayd iyo xitaa warbaahinada kale ee waddankan ee anigu aan arkay. Waa xarun aad u weyn oo qalabkeeda u dhammaystiran yahay, qof walba iyo shaqaalo walba uu leeyahay qalabkiisii oo dhammaystiran, intaasoo stuudiyo kala duwan, intaas oo qolal shirarka loogu talagalay, wax ciriiri ah uusan jirin. Waxaa xusid mudan, Faarax, inaan horey booqasho ugu tegey xaruntii hore ee BBC da ay ku shaqaynaysay intaa halkan loo soo guurin. Laftigeyga waa qiyaasi kalaa farqiga u dhexeeya, inkastoo aanan taas ku shaqaynin. Middanina waxay noqonaysaa tii ugu weyneed een weligay aniga arko oo warbaahin ay ku shaqayso. Dabcan waa laga yaabaa in adduunyada kale ay ka jiraan xarumo kale oo sidan oo kale u waaweyn, laakiin aniga experience ahaan ama khibrad ahaan waxay noqotay middii ugu weyneed ee aan arko, ha ahaato dhanka qalabka, ha ahaato dhanka tayada qalabkeeda. Qalab oo keliya, Faarax, waa taqaanaa saxaafadda, waxba uma taro hadduu qalab tayo leh uusan ahayn. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka dhawaajinta mudan waa in qalabka halkan yaallo uu yahay mid ah kii qofka suxufiga ah u saamaxayay adeeg kasta oo uu rabo in uu markaas shaqadiisa ku guto. Marka laysma barbardhigi karo xarumo kale iyo xaruntan, sida saaxiibadayba hore ay u sheegeen.
Cabdishakuur aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa iminkana nala joogta Rachel Akidi Okwir. Rachel waxaa weeye madaxa luqadaha Afrika BBC. Rachel, it's good to have you. Today we are all here to gather for the opening of our new bureau. Why is it important for this event?
Yes. So this event is important because it marks a huge milestone. As you know, just a few months ago, we were under 60 people in this bureau, and we're now moving towards 300. So it's become the largest BBC bureau outside the United Kingdom. It's the largest BBC bureau in the world. So this is huge by any standards.
Rachel waxa ay leedahay dhowr bilood ka hor dadkuna waa uu yaraa, ilaa iyo 60 qofood tiro taqriiban gaaraysa ayaa la ahaa, xafiiskuna waa uu yaraa, laakiin maantay dhowr boqoloo qofood dad gaaraya ayaa, maxaan ku idhahdaa, shaqaynaysa. Marka Sababta ay arrinta muhiim ugu tahay oo ahayd su-aasha aan weydiiyeyna taas ayay ahayd. Rachel, we have now over 300 staff in our office, and my question is, could you give us the estimation number of how many of them are female?
Yes. I think I can't give you a real number, but I think we are making progress and we are almost getting to an even number at the moment. In fact, some people were complaining and saying, "Oh, there are so many women in this place." But I think we're getting close into equal, having 50-50. Yeah.
Okay, su-aasha aan weydiiyey Rachel waxay ahayd imisa dumar ah shaqaalaha ilaa 350-ka ah, waxaana ay ugu tiri waxaan iminka ku dhownahay in 50 iyo 50, yani 50% iyo 50% ay isla ekaadaan. In the next 3-4 years, where do you think BBC will be?
I think we're going to be very far. As you're aware, the media landscape has changed. Technology has changed the media. A lot of companies are struggling with how to transform to remain relevant to their audiences. And I think this step that the BBC has taken is partly to enable for us to be able to be digitally responsive for our future audiences, because at the moment most people are heading online to get their news. So I think in the next few years we probably will be more digitally. We're already on digital, but I think it will be more across, especially the older services like Somali, like Swahili, will be more, much bigger and will have a very heavy presence across our target regions. Sorry.
Thank you very much, Rachel. Good to have you.
Thank you, thank you.
Yeah, thanks a lot. Su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd halka ay doonayso ama ay isleedahay BBC oo ay gaari kartaa 3da, 4ta ama 5ta sannadood ee soo socota, waxaana u muuqda in meel fog ay gaari karto. Weliba waxay leedahay dadka inta badan maantay waxa ay doonayaan inay ka daalacdaan baraha internetka, halkaas weeye halka ugu badan oo culayska la saari doono. Sidoo kale BBC waxaa ka howlgala, su-aasha aan Rachel weydiinayayn ku jirtay, dumarka BBC ka howlgala oo tiradooda iminka ay soo kobcayso, oo ay Rachelna ku tilmaantay in ilaa iyo 50% qiyaasa ay doonayaan in ay gaarsiiyaan oo iminkaba lagu dhow yahay. Gabdhahaas waxaa ka mid ah oo iminka ka howlgala laanta af Soomaaliga ee BBC oo aan jeclahay qaarkiinna ay yaqaanaan, qaarna ay iminka baran doonaan, Bushra Nuur iyo Fawziye Cismaan Xaashi, Firdowse Cismaan Xaashi. Waxaan jeclahay inaan ku horreeyo Firdowsa. Firdowsa, galab wanaagsan. Xafladdana, maxaan ku idhahdaa, maxay bal kaaga dhigan tahay maanta, maadaama BBC ay u dabaaldegayso xafiiskii ugu weynaa ee ay ka furato meel ka baxsan magaalada London?
Anigu waxaan dhihi lahaa farxad gaara ii tahay maadaama aan ku cusubahay BBC. Waxaan ka mid ah shaqaalaha kol dhow ku soo biiray BBC. Waxaana dhihi lahaa waxaan dhihi lahaa fursad weyn ayay ii tahay inaan ka howlgalo meel ay 300 oo qof ay iskugu imaanayaan. Waad fahmi kartaa xirfadaha meesha iskugu keenay. Marka waxaan dhihi lahaa faa'iido gaar ayay ii leedahay, maxaa yeelay waxay dadkaas dhammaalo waxa la kala faa'iida waxaa ka baranaysid. Waxaan dhihi lahaa waa xafiiska ugu fiican oo aniga haddii la Firdaws waxaan ka shaqeeya aan u xulan lahaa inaan ka shaqeeya adduunka.
Okay, ka gabar ahaan, markaa barbar dhigto shaqooyinka gabdhaha kale ay qabtaan ee ay ka shaqeeyaan meelaha ay ragga joogaan iyo xafiiska BBC da oo rag iyo dumar la wada shaqeeyo, bal hadda masawir ka bixi.
Haddii aan dhaho aniga meel horaan ka imaado ka shaqayn jiray, BBC markaa imaado waxaan arkay waa meel zaa'id lagu soo dhoweeyo dumarka. Dadka la shaqaysa zaa'id ayay u soo dhoweeyaan dumarka, waa la qadariyaa xirfadooda, waa la bahalkeeyaa. Hadda aniga waxaan ahaa gabadha keliya ee ka shaqaysaa dhinaca digitalka ee BBC Soomaali. Waxaan dhigaa sida dad dhalinyarada aan la shaqeey sida ay ii soo dhoweeyaan iyo qaabka iskula shaqayno. Weligay maysan dhihin waxaa ma qaban kartid iyo waxaa ma samayn kartid iyo wax kasta. Waxay dhahaan dhiirigelin ayay iga siiyaan inaa waxyaalaha aan samayn karo inaan ku dhiirido aan sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa waa meel fiican oo bulshada, dadka aniga dhalinyarada ani camal eh oo xirfado qabaan oo rabaan inay soo bandhigaan, meesha u wanaagsan ay kusoo bandhigi lahaayeen inay tahay BBC so.
Firdows, aad ay u mahadsan tahay. Bushra Nuur Maxamed waa weriye, codkeedana ah raadiya wax badan ka maqasheen, iminkana BBC laanteeda af Soomaaliga u qaabilsan dhinaca qorshaynta, hadday noqon lahayd raadiyaha iyo hadday noqon lahayd barta internetka iyo baraha bulshada intaba. Bushra, galab wanaagsan. Xafladdan aan joogno maantay iyo dareenkaaga siduu yahay marka hore?
Aan wallaahi aadaan u faraxsanahay. Wixii aan sheegi lahaa dadkii iga horreeyaa sheegay. Meeshan inay tahay macnaha xafiiskii ugu weynaa ee ay BBC ka furato Goob ka baxsan London. Marka aadaan ugu faraxsanahay in dumar ahaan macnaha aadna loo tixgelinayo, aadaan ugu faraxsanahay.
Fardowsa waxa ay tilmaantay in aysan dareemin yacni in gabarnimo ay dareemayso oo isleedahay meesha waa meel rag keliya ah. Adiga dareenkaas ma la qabtaa, Fardowsa?
Markii hore Soomaalida inteeda badan dumarka way xushmayn jirtay. Marka wixii Soomaalida lagu yaqaanay unbaa la hirgeliyey. Marka aadaan ugu faraxsanahay taasna.
Sidee dareemaysaa marka aad la shaqaynayso dad qowmiyado kale ka kala yimid, ama ha noqdaan Kenyan ama Afrikaanka kale ha noqdaan ama Yurubiyan ha noqdaan? Maxaad dareemaysaa oo kala diimaha oo kala af ah oo kala dhaqan ah?
BBC markaad joogto, caddaan ahaaw, madow ahaaw, wax walboo tahay, BBC dadka way u wada siman yihiin. Macnaha haddaad dumar tahay, haddaad rag tahay, shaqadaada unbaa macnaha hadlayso maahina waxaa tahay ma hadlaayo iyo jinsiyaddaada waxay tahay.
Xafiiskan cusub, Bushra, xafiiskii hore waa ka soo shaqaysay, xafiiskanna waa ka shaqaysay. Waxaanan nahay dad muslin ah. Maxaad dareemaysaa tusaalehaan meelaha lagu tukadoo kale iyo?
Aad baan loo tixgeliyey. Waagii hore xafiiskani hore ma lahayn meel lagu tukado. Hadda xafiiskan waxa uu leeyahay goob lagu tukado, waxa uu leeyahay macnaha goobo anaga gooni noo ah, Soomaalida gooni u ah oo Soomaalida ay wada fadhiisato. Marka waxaan dareemayaa inay yihiin maalin iyo habeen, macnaha maalin iyo habeen qof kala macnayn karo inuusan jirin ma u malaynayo. Laakiin waxaan aad u dareemayaa macnaha in aad loo tixgeliyey diin ahaan, Soomaali ahaan. Soomaalida waxaa la dhahaa inta badan waxay jecel yihiin inay isku meel ku noolaadaan. Marka tiina waa loo fuliyey, hadda isku meelan aan joognaa oo aan ka wada shaqeynaa.
Wagaag, Bushra, aad ayay u mahadsan tahay. Galabtay xafladdan oo weli ka socota magaalada Nairobi, waxaan jeclaan lahaa inaan xoogaa yar idiin faahfaahiyo ama aan idiin sharaxo waxyaabaha ama howlaha ay BBC da qabanayso, gaar ahaan xafiiskan cusub waxyaabaha yacni hawshiisa ay tahay. Xafiiskan cusub waxa uu kulmiyey luqado ilaa iyo ugu yaraan shan luqadood ah. Luqado kalena waa ay ka baxaan sida Ingiriiska. Waxaan jeclahay inaan hadda idin tuso luqadahaas kuwa ay yihiin. Boorka halkan ku dheggan waxaa ku qoran magacyada luqadahaas. Waxaan ka bilaabaynaa luqadda Afaan Oromo. Waa afka ay ku hadlaan ilaa iyo 40 milyan oo qof dad gaaraya oo ah qowmiyadda Oromo, oo ah dadka ugu tirada badan gobolkan Geeska iyo Bariga Afrika. Waxaa kaleeto oo xafiiskan laga sii dayn doonaa ama laga maamuli doonaa luqadda BBC Afrique oo iyadana looga hadlo waa afka Faransiiska. Inta badan dhegaystayaasheedu waa Afrikada Galbeed, laakiin dhegaystayaasha qaarkood wararka halka waxay uga imaan doonaan magaalada Nairobi. Waxaa kale oo halkan laga tabin doonaa ama laga tabiyaaba iminka luqadda Amxaariga, waxaana luqaddaas ay ka mid tahay luqadaha looga hadlo waddanka Etoobiya. Waxaa kale oo luqadahaas ka mid ah luqadda Gahuza. Gahuza waa luqad looga hadlo gobolka Harooyinka Waaweyn oo ah waddamada laisku yidhaahdo ama waddamada la yidhahdo waa Burundi iyo Ruwanda iyo qaar ka mid ah ama qayb ka mid ah waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Sidoo kale Hausa iyo Igbo waxa weeye laba luqadood oo waaweyn oo looga hadlo Nigeria, laakiin qaar ka mida barnaamijyadooda waxaa looga tabinayaa magaalada Nairobi, inkastoo xafiis weyn uu ku yaallo magaalada Abuja. Luqadda Pidgin waa luqad looga hadlo waddanka Nigeria oo ah luqad af Ingiriiska ah oo ah, laakiin af Ingiriis si siloon loo dhigayoo ay ku hadlaan dhallinyarada, weliba dadka u badan ee ah waddanka ee Nigeria. Sanadkan gudihiisa ayaana BBC bilowday. Ilaa iyo dhowr iyo toban milyan oo qof dad gaaraya ayaana ku hadla. Luqadda Soomaaliga inta badan barnaamijyadeeda iminka waxa ay ka yimaadaan magaalada Nairobi, gaar ahaanna bbcsomali.com iyo baraha, maxaan ku ihahdaa, internetka, gaar ahaan Facebooka iyo Twitterka iyo Instagramka. Intaba toos waxaa looga maamulaa oo ay toos, maxaan ku rahdaa, uga yimaadaan magaalada Nairobi. Sawaaxiliga waa luqadda ugu badan ee looga hadlo waddamadan Kenya, Uganda, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Ruwanda iyo Burundi qaybo ka mid ah. Sidoo kale Tigrinya waa luqadda afka Tigreega, iyadana idaacaddeeda sanadkan ayaa la bilaabay, waxaana toos ay uga timaadaa magaalada Nairobi, idaacadda iyo barta internetka iyo sidoo kale baraha bulshada. Luqadda Yuruba waxa weeye iyadana luqad looga hadlo waddanka Nigeria iyo waddamada U dhow sida waddanka Benin oo kale, dad aad u fara badan ayaa ku hadla oo malaayiinah, laakiin barnaamijyadeeda qaarkood waxa ay ka yimaadaan waddanka Kenya. Marka xafiiskan waa xafiis, maxaan ku rahaa, shaqada uu qabanayo ay tahay shaqo aad u baaxad weyn. Waxaa intaas dheer luqaddii afka Ingiriiska oo ah luqad 24-kii saacadood BBC du ay sii dayso oo aan si joogsi lahayn uga baxaysa. Waxaa kale oo halkan iminka toos looga sii daynayaa barnaamijyo BBC ay soo kordhisay oo ah barnaamijyada ganacsiga. Barnaamijyadaas ganacsiga waxa weeye kuwo hadda kadib toos qaaraddu ay u daawan doonto maalin walba, isla markaana ay kala socon doonto baraha internetka. Haddaba dhegaystayaal, waxaannu iminka ku sii dhowaanaynaa goobtii xafladda oo muusig badanna uu ka socdo, oo aan isleeyahay maqalkuna waa ma fiicna oo waa uu liitaa. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan jawiga idinla qaybsanno oo aan idin tusno bal jawigu sida uu yahay oo aad aragtaan dadweynaha, shaqaalaha BBC da, martida, Maxamed Deeq Cabdalla oo ah madaxa SBC oo ka mid ah dadka maantay nagala qayb galay xafladdan ay xafladda BBC da ay ugu dabaaldegayso furitaanka xafiiska ugu weyn adduunka marka laga yimaado magaalada London. Maxamed Deeq, waa ku mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho xafladdan. Dareenkaagu waa sidee?
Aad baad umahadsantahay Faarax, adiga iyo tiimka BBC da guud ahaan. SBC aad bay ugu faraxsan tahay ka soo qaybgalka halkan lagu casumay. Waxay nooga dhigan tahay arrinta partnerka iyo wada shaqaynta aan leenahay doorka ay ku leedahay SBC. Runtii aad bay maanta muhiim noogu ahayd inaan idinla joogno, idinla qaybsano farxadda. SBC na qiimo iyo taariikh gaar ay u leedahay furitaanka munaasabaddan BBC da xafiiskan weyn ay ku furayso inaan la joogno, wada shaqayntuna inay sii socotaan rajaynaynaa.
Maxamed Deeq, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxamed Deeq waxaa weeye madaxa idaacadda SBC, waxaana weeye idaacadaha xiriirka gaarkaa la leh BBC da. Weli waxaan ku jirnaa hoolka ay ka socoto xafladda. Muusig badan ayaa halkan lagu garaacayaa. Waxaa idiin muuqda waa shaqaalihii BBC da oo dhar aad u qurxoon qaba oo xafladdan aadka ugu weyn run ahaantii taariikhdooda isu soo diyaariyey. Saaxiibadood ayaa kala soo qayb galay. Waxaa kale oo xafladda jooga dad lagu marti qaaday oo marti sharaf ah, qaarna waa ay imaan doonaan oo ka mid ah marti sharafta weliba xaflad lagu marti qaaday safaaradaha ka imaan doona ama dowladda Kenya ama meelo kale. Marka laga yimaado muusiga, cunno fudud iyo cabitaanno ayaa lala dhex wareegayaa oo qof walba asagoo meeshiisa jooga loogu geynayaa. Bal haddaa cabbaar horta jawiga bal fiiriyoo la qabsada. Waagaag akhyaarta Facebookka nagala socota, sida tooska noogu xiran xafladdeenna, waxaan jecelnahay iyadoo noo sii socon doonta inaan iminka intaa ku yara hakinno, kadibna waxaad toos noogala socon kartaan oo barnaamijyadeenna iyo wararka xafladdan iyo howlaha BBC da dhammaantood aad ka daalacan kartaan bbcsomali.com. Intaa iyo nabadgelyo.